Dowladda Suudaan ayaa maalinimadii Khamiistii ku dhawaaqday inay si buuxda ula wareegtay gacan ku haynta dhammaan dhulka Suudaan ku yaala xuduudeeda, kaasoo deganaayeen beeraley Itoobiyana, kadib toddobaadyo isku dhacyaa oo deegaankaasi hadheeyey. Itoobiya ayaa dhankeeda ku eedeysay deriskeeda inay ciidamo usoo dirtay dhulkaasi ay weeraro uga fuliyaan. Xiisadan ayaa ka dartay wixii ka dambeeyey markii dagaal uu ka qarxay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, taasi oo horseeday in in ka badan 50,000 oo qof oo Tigreey ay usoo qaxaan gudaha dalka Suudaan. Maalinimadii Sabtidii, Suudaan ayaa sheegtay inay qabsatay inta badan dhulka, hase yeeshee aysan si buuxda gacanta ugu wada dhigin. Si kastaba, sii hayaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Suudaan, Cumar Gabnaladiin, ayaa shir jaraa'id uu qabtay maalinimadii Khamiistii waxa uu ku sheegay inay hadda si buuxda u qabsadeen gebi ahaan dhulkii ka maqnaa. Wadahadallo u dhexeeyey labada dal ayaa burburay toddobaadkii tegay. Saraakiisha Suudaan ayaa sheegay in Itoobiya aysan si rasmiya muran uga keenin dhulkan, hase yeeshee hadallada saraakiisha Addis Ababa ayaa taasi burinaya. Shir jaraa'id oo uu qabtay Talaadadii ayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Diina Mufti, wuxuu ku sheegay inay Suudaan ay ciidamo usoo dirtay dhulka ay Itoobiya leedahay. Hase yeeshee waxaa taasi gacanta ku saydhay madaxa golaha madax banaanida Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan. Suudaan kama tallaabin kamana tallaabi doonto xuduudda caalamiga, kumana xadgudbi doonto deriskeeda Itoobiya, ayuu yidhi Jenaraal Cabdifataax oo warbaahinta la hadlayay Khamiistii, taasi oo ku aadanayd munaasabadda maalinta xorriyadda dalka Suudaan. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.